Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka war. Waa maalin ciyaareed oo weyne. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan arrimaha City oo ciyaareysa Arsenal, Champions League indhahay ku hayaan. Waxa weeyaan horyaalkiina waa la iska hungur weyn yahay weli. Arsenal ba safarta moogtahay, Real Madrid waa careysan tahay ya Arsenal darteed. Madrid xataa liiga bay ula hadleen si ay u reebaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha barsho ku aadan iyo waxyaabo kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waxaan rabaa saakay inaan warkii jubad ku dhufto, sababtoo ah Manchester City ayaa ciyaaro ugu soo horeysa moogtahay. Maanta waxay soo galayaan waqti hore oo waxay soo galayaan 2da duhurnimo iyo barkay soo geli doonaan. Inter iyo Cagliari waa 7da fiidnimo habeenka ayaynu ciyaari doonaan. Arsenal iyo Brentford waa 7da fiidnimo iyo barka. Juventus oo 10ka habeenimo ruu dhiman iyana imaan doonta. Barcelona 10ka habeenimo inay ciyaartooda soo geli doontaa. Aad baa laisu hayaa. Waayahay, horyaaladii halkee bay kala marayaan? Barcelona maxay u baahan tahay si Champions u noqoto? Liverpool waa toddobaadkii dhawaad lagu dhagay, iyana aanu eegno. La Liga waxaa ka dhiman sideed ciyaarood ba harsan. Waxa weeyaan Barsho waxay u baahan tahay keliya 21 dhibcood si ay u noqoto Champions. Micnuhu weli xaalkaas ma dhawa. Ya Bundesliga lix ciyaar baa harsan. Bayern waxay u baahan tahay keliya 13 dhibcood si ay u noqoto Championska Germany oo kayna uu abaarta koob la'aanta kaga baxo. Premier League 11 dhibcood bay u baahan tahay Liverpool toddobada ciyaarood ee harsan si ay u noqoto Championska England, markoodii labaad taariikhda Premier League ay ku guuleysanayaan koobkan. Serie A toddoba dhib ciyaarood baa harsan, 19 dhibcood bay Inter u baahan tahay. Weli waa la is hayaa. Antonio Conte Napoli ayaa bush gareynaya. Champions League one-ku hore baa loo qaaday iyadoo lix ciyaarood bay harsan tahay. Eredivisie-kana Holland 10 dhibcood bay u baahan tahay. Ajax wareekuy Henderson waaba sanadka meel bay u socdaane, lix ciyaarood baana harsano. Marka horyaaladu halkaa ayay marayaan. Marka Arsenal galabta waxaa leeyahay yaa nimanku waxa weeyaan siri dhiba inay Arsenal mugtahay in dhibta Liverpool ay rabaan mugtahay, yani xitaa horyaalka gadaal loo sii wareeriyo, ciyaartooda inay badiyaan rabaan, haddana gambar caawa ku wareeriyaan bay rabaan. Maxamed Saalax heshiis la siiyey saacadii ugu dambeeyey waxa weeyaan waxaa la yidhi jibaalkaaga fadal Maxamedow, Maxamedow waa ku cimaamadnay, mushaarkaad lacagtaad rabtay waan ku siinay, heshiiska aad dooneysay faraan kaa saarnay. Sharti islad wuxuu yiri mataqaanaa aan kaa arko, yiri Axadda aan kaa arko, iga kala tuur ilmaha, heshiis waa ku siiye. Hada Sacuud maxaa dad badan ay ka wada hadlayeen, ay lahayn taageerayaasha wadagta waxay lahayn wow, yani waad awoodi kartaa, yani saacadda noocan ay qaaliga inaad soo xirato. Markuu heshiiska siixay saacadda u xirneed baa laga hadlayaa. Kadib markaad siixday heshiis 2 sano ah oo uu 50 milyan ku helayo ninka kan yaa ilaa iyo 2027, saacadda u xirneed ugu yaraan 800 oo dollarka Mareykanka ayaa lagu qiyaasaya ninka. Marka waxaa uma xumid heshiis 2 sana lagu siinaa, saacadda noocan aad xirataa. Yaa 32 sano jirkan ma ogtahay waa ninka Liverpool si 243 gool 394 ciyaarood tani markuu Roma ka yimaaday. Marka dad badan saacadiisa ay ka hadlayaan, sababtoo hadda wuxuu noqday mugta isaga ninka labaad ee ugu mushaaraadka badan Premier League kadib ninka la yiraahdo Haaland. Calaa ayi xaal, marka horyaaladii halkaa bay marayaan. City baa ciyaaraha ugu soo horeysa, Palace bay la ciyaarayaan. Nimanku waxa weeyaan booskoodii Champions League bay u dagaalamayaan. Waadna og tahay daacadii Palace nimanka ku dhaga Man City bay ka mid tahay. City we still weli la'aanta Akanji, Ake, Haaland, Rodri, Stones, waxna way wada maqnaanayaan, laakiin hadda kuwii u jooga unbaa weli u jooga, wax dhaawac ma jiraan. Kuwan Guehi iyo Nketiah ayaa ka maqnaanaya runtii. Laakiin ogow, City keliya hal guuldar baa kasoo gaartay 12kii ciyaar lasoo dhaaf Crystal Palace ay la ciyaareen. Taasna waxay ahayd 2021kii. Matata idin haya iska jira arrinkaas, anigu waa ka dambeeya. Waxaa loo muuqdaa mataqaanaa weeriyaan dabaal dabaal cabla loo muuqdaa, micnaha yani xabadkaa loo weeyaa maanta dhan si kala leeyahay ase dhan mataqaana, yani waa gedisan, waa kala kul wereerina. Micnaha waxa weeyaan ninkaas waa ninka keliya Maxamed Saalax baa ka goolo badan sanadkan 2025. Matata sagaal gool buu haystaa, Maxamedna 10 buu haystaa. Olise halkaa joogo xataa sideed gool caawiyey 2 sano markaan ka horeeyey, seasonkan buu ugu caawin badan yahayo iska jira Itixaad. Laakiin marka la joogo Cumar Marmoush ayaa cajaa'ib ku ahoo shan gool, shantiisii goolba ee Premier League-ba yaa Itixaad buu ku dhaliyay runtii. City keliya saddex laakiin ciyaar bay badisay sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Way yar tahay niman Champions League u tartamay saas ma samayn karaan. Sideed kulan oo lasoo dhaafay City saddex ciyaar bisay badisay, saddexna waa laga badiyey, labana bareejay galeen. Saas adduunya ma lagu dhaqi karo. Manchester City tiradaas way ku yar tahay, sideed kulan saddex gool bis wax macquul ma ahan. Ya maalinood bareejo ay galayeen, wuxuu soo afjiray xataa Manchester kulankeedii Abril oo bisha ugu guulaha badnaayeen weligood, 14 ciyaar xiriir ay badinayeen ayaa sidaas lagu joojiyey, baraajo bay galeen runtii. Ayagu Haaland baa ugu ronaa, waana kan dhaawacan oo sikan gaalay keliya wax ka badan 10 gool, 21 gool buu sika horyaalku haystaa. Ninka kusoo dhow 10 gool xataa ma soo gaarin seasonkan horyaalka waa Philip Foden oo ay ka jaban tahay oo 7 gool buu haystaa. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay laakiin Haaland, Akanji, John Stones, Ake, Rodri dhammaantood in ay aada usoo fiicnaanayaan. Waadna arki doontaan wir goorta ay soo laabanayaan, taasoo ka dhigan Manchester City in raggaas ay filayaan inay u imaan doonaan koobka kooxaha adduunka oo lacag fiican lagu bixinayo. Suuqa inay kusii galaan bay doonayaan. Waxay u baahan nin dambeed midig ka ciyaara iyo bosco De Bruyne. ChatGPT xataa wuxuu leeyahay, oh, sanadkan iyagaba inay ku guuleysanayaan baan qiyaasaya buu leeyahay runtii. Technology ayaantan wax la weydiiyay, wuxuu leeyahay sanadkan koobka kooxaha adduunka Man City aa qaadaysa. Marka ku xigaa 2009 isagu waxaa la qaban doonaa ugu yaraan 4 sanaba mar baa la qaban doonaa ya. Marka Madrid baa marka xigta qaadi doonta, xataa Carabta Al-Hilaal san hadda kusii socod, macnaha laacibiin badan ay sii qaadan Yurubta way iyaga kusii xigaa le. Barcelona kontodooday jirtaa camal ay koobka ku guuleysan doontaa baa leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Marka Adam Wharton ayaa ka hor imaanaya Pep Guardiola. Ciyaaryahankaas aad buu ugu amaanay inuu khatar yahay, waana sababta Ingiriiska looga wacawri ya. Waxaanu ku tilmaamay haysta lug bidxayd oon caadi ahayn, ciyaartooy indhaha ku hayaan buu kolba ku jira, xataa mar baa Madrid la xiriirinayay. Arrinta ku aadan arrinta kiiska Manchester City ay jacaylka wiilkooda iyo gabadha Soomaalida Ruben Dias iyo Maya Jama ayaa saacad ugu dambeeyay la hadalhayay Ingiriiska. Waxaa la sheegay xiriirkooda inuu tallaab weyn qaaday, hadda serious wax walba u muuqdaan, oo markii hore xanxan ay ahayd, kadib markii mar dhoweyd uu ninkan hooyadii la kulansiiyey gabadhan. Markay maalinta Portugal tagtay ay taageereysay, habartaa la baray, waliba habartii gabadhii social mediageedii ay soo raacday, Instagramkeedii kusoo biirtay. Marka hadda wax walba waxay u muuqdaan baa laysi serious ya. December 2024 dhamaadkii ayay waxaanu soo bilowdeen. Marka waxaa leeyahay gabadhaas waa Portugalooday, maalin casharada Portugal baan qaadanaya bay lahayd runtii. Waa 30 sano jir Jaamac Dias, waa 27 sano jire. Marka waxaa leeyahay ya haddaba wax walba waxay u muuqdaan serious, oo gabadhan waxaa leeyahay runtii iyo ninkan waa isqaateen baa leeyahay runtii. O marka ya waa ka mar dhexdeed Itixaad bay xataa beriya, xataa Itixaad waa joogta, ayaanba galabta lagu arkin weeyaan. Ya waa diyaasooday toos waa ka. Calaa ayi xaal, dhinaca kale Arsenal ayaa ciyaareysa galabta, waxa weeyaan yani saacadda markay tahay 7 fiidnimo iyo barka. Waxa weeyaan laba doon wadow Champions League indhahay ku hayaan, horyaalkiina waxa weeyaan waa iska hunguri qabaan nimankaas, in hungurigaas hunguri dheer u muuqdaa ya waa bal laakiin nasiibkeeda kolley Maxamed heshiis la siiyey ee Liverpool oo wax kale aan haynin. Marka ma intaan kadib kufo kale waa dhamaada umaleyna nimankaas. Markaan kadib waxa waa warawo ku kacaya. Arsenal hal jeer bis baa laga badiyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Brentford ay la ciyaareen tartamada oo idil, shanna way badiyeen, afarna bareej bay galeen. Marka weliba Arsenal tan iyo guuldaradii kasoo gaartay kuwan 2021 kadib, iminku Brentford shan ciyaar baa laga badinayaa lixdii ciyaarood ugu dambeeyey. Waliba Arsenal kulankan London Derby aad bay ugu fiicanta, kaliya hal ciyaar baa laga badiyay 15kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ee London Derby, 12 bay badiyeen, labana bareej bay galeen. Waxa weeyaan Arsenal kulankan London Derby iyaga haysto. Saka 12 gool buu ku leeyahay 11kii ciyaar lasoo dhaafay guriga Arsenal lagu ciyaarayo sida galabta oo kale habeenka, lix buu dhaliyay, lix buu caawiyey. Arteta wuxuu yidhi yaa waa ciyaaryahanka noogu muhiimsan wuri Bukayo, markuu noo joogo yiri qalbigaa noo degan uu yiri macnaha ya waa timaalooda xataa mugta ciyaartii la bixiyey Madrid labada, laakiin waa ready yiri ciyaarta soo aadan runtii. Oo marka Rice baa la hadalhayaa, inkastoo aan arkay Sacuud Sneijder laacibkii Inter la qaaday Champions League mar u qalmay Ballon d'Or in la siiyo. Wuxuu yiri easy bay ahayd buri in la dhaliyo free-kickyadii uu dhaliyay ninka la yiraahdo Rice, sababta wuxuu yiri khalad gool hayaa lahaa buri macnaha iyo difaacyada meesha ay qaabkii albaabka u xiranayeen, darbiga u xiranayeen oo ay ka dheereed iyo space ninkan uu helayay ya khaladkan gool hayaa lahaa wuri, easy bay ahayd midda ka. Laakiin dad badan aad bay u amaanayaan. Telefoonkayga waa daaru si loo soo wacay, aniga xataa ma rumaysan karo uu leeyahay waxa aan sameeyey. Jamie Carragher wuxuu qabaa in Rice uu noqon karo mid kamid ah qadka dhexe ugu fiican jiilka maanta Ingiriiska usoo baxay. Wuxuuna barbardhigay Roy Keane. Wuxuu yidhi yaanu Rice gool badan dhalin, waa sida Roy Keane buu yiri, balse still saameyn ayuu ku leeyahay buu yiri Arsenal. Ya marka haddii Arsenal goolasha hadda siiyey Rice ay kusoo baxaan, waa sidii Roy Keane buu u caawiyey buu yiri Juventus kulankeedii Man United 99kii. Marka wuxuu yiri Malwid afkiibaa juuqda igabi buu leeyahay markaan laba bulison ugu tuuray nimanka kaa ya waxay ahayd buu leeyahay historic bay ahayd buu leeyahay runtii inaanu garaacno Madrid. Madrid markaad la ciyaarayso inaad cabsi la-aan wajahdaa wuri macnaha taas waa ta. Barcelona baa inuu ciyaaraysa Leganes bay wajahaysaa. Leganes kulankii hore iyagaa soo badiyay 1-0. Leganes baa Camp Nou kusoo badisay, macnaha garoonka Barca matalaya. Laakiin Barcelona ayaa kulankan ku awood badanoo sideed ciyaar badisay, sagaal sideed ciyaar badisay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay. Felix teamkiisu awood bay leeyihin, 8 3 gool bay haystaan 30 ciyaarood seasonkan horyaalka. Ya waxay ugu yaraan 20 gool dheer yihiin kooxda kusoo xigta ee Real Madrid. Xataa markaad fiiriso weeryahanada iska garab ciyaara, weerarka Barcelona ayaa kan ugu goolasha badan. Waxaa kusii xigay kan Mujan, kan Madrid ee Vini, Mbappe iyo Bellingham ayaa kusii xiga. Nimankan waa kooxda ugu goolasha badan xataa waqtigan baroniga seasonkan aad ay ugu saaran tahay nimanka, waxba lagama qaban karayo Leganes. Laakiin inay ciyaar badisaa waxaa ugu dambeysay bilowgii bishii Maarso, Getafe bay ka badiyeen oo ciyaartan waa ka jaban tahay. Gavi ayaa la filaya in ciyaartan la siin doono in lagu soo bilaabo, maadaama benchiga la geliyey ciyaartii, benchigu kusoo bilowday ciyaartii Dortmund. Tababaruhu maalin shalay wuxuu lahaa aad baan ugu faraxsanahay kooxda Barcelona, macnaha ma sheegi karo waxa dhaci doono, waxa soo socda, laakiin bro isgidi karaa mugtahay. Hadda nimanku waa isku qanacsanaa wuri macnaha, laakiin hal maalin baasha waraarto sida Ancelotti oo kale waxaa la waa lagu racdaynaya kulanka Arsenal haddii aad reebi weyso. Wuxuu yidhi hadda bahashu ii saaran tahay, Barcelona isku fiicannahay, waanu ku qanacsannahay kooxdan buuri, laakiin waa arki doonaa waxa dhaca. Baroniga mugtahay waxa weeyaan haddii baashu hal mar wareerto, nimankan afkii wax u wada taagan yihiin koobka dhan. Hadda fiiri, waxaan arkayay madaxweynaha Barcelona baan arkayay oo dhahaya habeenkii Dortmund markay ka badiyeen, wuxuu yidhi way adag tahay urina xataa caaw hurda iga timaado yiri. Macnaha sida micnaha uu ninkan koob ugu dhow yahay sanadkan u arkayo, afar markuu ku badiyey oo uu lugta already sii gashay, semifinal gashtay, hurda caaw iga maanayso. Macnaha hunguri ahayo, hunguri koobkii buu arkayaa oo u wada muuqda, dalareygii, Champions League, La Ligue buu arkayaa. Haddana ninkan waxaan sameynayaa waa ninka Camp Nou iminku dhismihiisa ku maqan, waa ninka kooxda samate bixiyey. Waa maalintii uu ninkan soo laabanayay waa la wada arkayay inuu ninkan samate bixin karo kooxda Barcelona. Oo deyn uu soo qaatay, dhagxaantii Camp Nou u gaday xataa kooxdan, cooskii Camp Nou u gaday, xitaa VIP dii u gaday, fanaanada xayisiiyaan, wax walba oo kooxdan lagu badbaadin kara xaaladda shiidka iyo xagay madoobaadka iyo abaarta lagu jiro, ninkan waa ka bixin, waa ka war weliba isku jacbursada kooxdan yar yar ka ah. Maantaba kooxdii waxay u socotaa wax aan caadi ahayn bay u socotaa oy ku qaadi jireen xilli iyagoo dhan ay lacag haysteen, awood ay lahaayeen, oo ay lacag fiican haysteen, wax walba ay soo gadan karin. Laakiin maanta jiil jacbur waa ka ninka Qatar waxaa jacburina Laporte. Berigii ay lixda koob qaadayeen asaga ayaa madax ka ahaa meesha Pep Guardiola bilowgiisii ya. Marka tababarada waxaa la heshiiska waa loo kordhinaya, heshiis ilaa iyo 2027 ayaa la siin doonaa baa la runtii. Taa wataa Madrid aa kusoo hartay. Si walba ay Arsenal u reebto, xataa La Liga bay la hadleen. Saacada ugu dambeeyay Madrid waxay rabeen in Axadda kulanka ah laga soo bedelo, maanta oo Sabti la keeno. Waxay dhaheen Axad maxaad noo ciyaarsiinaysiin si aan nasiino u helno kulanka Arsenal? La Liga wuxuu yidhi maya. Real dhegeyso, aniga bahay waan la riri maalid waxaad lahayd aniga 72 sac kadib ma ciyaare aad dhehaysa, anugu qaylinaysi. Haddana waxmaana leedahay yani kulan hay kusoo dedejinaad lahayd, kulmadeeda aniga halaygu nasiyo, gadaal halaygu dhigaad lahayd. Haddana waxmaa leedahay Arsenal la ciyaara Axad, maxaa la ciyaarsiinaa, Sabti maa la keeno? Arni baa kaas isku diyaarinayo Arsenal ay niyo Arsenal waxa weeyaan nimankii dhan ee badi waraa idinku hal gool ku badin lahaa yaa kaadiyo idinku dhici lahaa, macnaa markaas Champions League socdo kale yaa marka laayo kale habeenka dhan cabsi iyo suule iska da warwareegaysaa. Hal gool markaad ku badisay waaba ka zaaid. Adoo hal gool ku badin oo saddex ku badiyey aa maanta dhan le kamba qababac khajajac iyo afaare iyo cabsi lagugu hayaa Arsenal ay. Hadda tasaudmala League bay laadleen, waxay yidhahdeen Axad maxaad noo ciyaarsiinaysiin, Sabtina keena. Adig jadwalka ma bedelkiisna, jadwalka Axada idinku qora, Axad ciyaara ala yiri, macnaha sabti ma idin keenayo, macnaha Arsenal una sanaynaa. No, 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 dabdigina ciyaara la yiri, macnaha waa laga soo diiday runtii. Marka waxa weeyaan Atleticana meeshan ku jirta oo seasonka Isniinta ay ciyaaray in horyaalka indhaha ku hayn labadan intay meelahan ku mashquulsan inay gaadaan ay rabaan jumla ku mashquulsan isbuucan. Ayaga waxa weeyaan seasonka waa kooxda horyaalada Yurub dhan marka guuldarada ay joogto, position guuldarada ay joogto, waxa weeyaan dhibcaha ugu badan helay weeyaan, isbadbaadiye weeyaan seasonkan dhibcaha ugu badan helay, taasoo ka badan cid kasta, waana 20 dhibcood. Laakiin Madrid waxay aad ugu xanaaqsatay difaacyadan kala dhaawacmaya oo ayn difaac soo gadan dhawaanahan. Feri Militao hadda waa la sugay koobka waxa adduunka, waxa lagu leeyahay xataa inuu dhaawac kusii maqnaanaya la filayaa. Balse Ancelotti waxaa loo sheegay mar raba Arnold inuu heli doono Marsa, loo sheegay inuu u imaan doono, xaqiiq waa la yiri. Macnaha Maxamed Saalax waa saxiixi karaan iyo Van Dijk, laakiin maqli doontaa la yiri, macnaha Arnold heshiis saxiixay, taas ma la maqli doonee ku tashay ninkaas inuu ku imaanayo. Tababaraha Chelsea waa la cambaariyay saacad ugu dambeeyay, falanqeeyaashu ayaa cambaariyay, sida Paul Merson wuxuu leeyahay Enzo Maresca see loo hayaa wur, macnaha waa ma ninka toddobaadkan iyadoo Brentford lala ciyaarayo booska Champions League loo dagaalamayo u dhigtay ciyaartooygiisa Conference League, see loo hayaa wur? Macnaha waa raggii Palmer iyo wixii kala keed geliyay, xataa Chelsea baraajo ay gashay.
Ninkan wuxuu rabaa jelmadkaas uu rabaaye ma Champions League oo booskiisa iyo waxa ka fikiraya. Chelsea waxay rabaan noqdaan kooxdii ugu horeysay ee isku qaaday Champions League, Conference League iyo Europa League, oo kooxda kaliya ee tartamada Yurub isku qaaday ayay rabaan noqdaan. Laakiin waxaa la rabaa baalnimo cad weeyaan, ma Champions League boos looga soo baxay adoo ujeedo Conference League Palmer u dhiganaysaa la macnaha. Wiil baa todobaadkan jira xataa yaris Chelsea 17 sano jira ee gool u dhaliyay ayaa jira. Wiilkan ujeedo yani Sanjula dabaaldegayay, mise og tahay beri waxaa jirtay Sanjana uu soo baxayay, wiilkana uu sawir la galay. Bal fiir ya, hal sawir xataa meel manoo yaalo. Ya dadkan waxa yaraan cunugaas gool dhalinayay, fiiri soo kor Sanjo sawir la galay macnaha. Ya ilmaha meelaha gadaashan dambe dhashta waa laga helaya, ay sawir helaan, laakiin wax aan meel ku hayno ma laha. Kuweynii hore xataa ma hayno. Ya JGTB noo samay dhahan berigan yareen camal iyo seen u ekeen camal iyo la mooyaane. Waa ka calaa ayi xaal. Dhinaca kale waxaan arkayaa Abraham xal waxaan arkay isagoo u duceynaya laacibka AC Milan. War dadkan macnaha yani si kastaba macnaha yani haba ku ducaystee, ya habshuqulgaaleedba ha noqotee, yacni kolley waxaa la arkay ninka isagoo xalay u murugoonay ninkayo markii Maignan ciyaaryahanka AC Milan isku dhaceen, isbitaala loo qaaday, waa la shoogay, waa la cabsay, ninka buu garoon ku dhintaa camal. Abraham waxaa la arkay runtii ya u duceynaya baa leeyahay ninka ka AC Milan xal way badisay runtii, 20 gool buu si ka siiyey AC Milan Leao intuu dhaliyay intuu caawiyay. Macnaha Fernandes season fiican buu ku jiraa, waa ninka Manchester siiyey, ninka ku nooshaa waa goolasha ugu badan seasonkan inta la caawiyay 32 gool ayuu siiyey. Garnacho ku xigay 17 gool, Diallo 16 gool waa inta la caawiyo. Maalowdna Lyon bay baraajo galeen, lugta labaad la ciyaari doonaan. Waa tii Matic iyo ay isdagaaleen iyo xataa ninka la yiraahdo Onana ay xaalad xun ku jirto, xataa todobaadkan ka degani doono ciyaarta Newcastle. Matic ciyaartooyga Manchester Fernandes ka soo aruursaday uu wiilkiisa u keenay yaa saaxiibadiisii hore xilli Olise iyo Bayern Munich indhaha lagu hayo horyaalka. Ninkan waxa weeyaan waa ciyaaryahankii labaad Bayern Munich ee ugu yaraan seasonkiisa ugu horeeya ee Munich safasho ugu yaraan 10 gool iyo ka badan season caawiye kadib ninkii la oran jiray Rodriguez. Dhinaca kale Fiorentina aad bay ula dhacsatay baa leeyahay degaa heshiis xagaaga dambena waa sii joogaya loo kordhinayayo. Mar buu ninka kanu yacni baagamundo iska hal sano Manchester hatay fahmi waayeen, maantana waa ka Onana wareersan, degaagina heshiiska loo kordhinayo loo bogay macnaha. Ya Hilaalna mar kale ayay darow gashay xalay, waxayna ku korkufeen kooxda booska sideed ku jirta Itifaaq, taasoo ka dhigan Itihad Injani sanadkan oo haysta guuleysiga horyaalka waa kooxda Karim Benzema. Asxaabta nabadgelyo.